Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga oo bandhig military u qabatay tiknolojiyadeeda hubka ee soo saartay sanadihii ugu dambeeyey, kuna casuuntay waddamada ay xifaaltamaan, gaar ahaan Raashiya, iyo qalabka military ee ugu muhiimsan iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inkasta oo ay ku habsatay dalka Turkiga ka saaridda ee barnaamijka diyaaradaha qarsoodiga ah ee F-35 ee Maraykanka, wax cusub maahan ummad dhowr jeer ay soo food saartay cunaqabatayn iyo ga'doomin, balse waxaa soo dhammi Turkigu waxay sheegtay in ay ku riixi doonaan Turkiga si ay u dhistaan daraasiin ka mid ah alaabadooda difaaca, si ay u hubiyaan isku filnaansho military oo yareynaya ku tiirsanaanta wax soo saarka iibsiga ee dibadda. Si kastaba, wax badan ayaa isbedelay. Khubaradu waxay muddo dheer ku tilmaamayeen in Turkigu uu yahay waddan wax soo saar leh warshadaha difaaca militariga oo qaarkood horey loo tijaabiyey dagaallo, waxaana sidoo kale loo arkaa inay ku socoto waddada si ay u noqoto dhoofiye difaac oo weyn. Bandhigga 15aad ee difaaca caalamiga ah ee IDF 2021-ka waxa uu ahaa bandhiggii ugu dambeeyey. Bandhigga 15aad ee difaaca caalamiga ah ee IDF 2021-ka, Turkigu wuxuu ku soo bandhigay heerkii ugu dambeeyey ee qalabkiisa militari ee ay soo saartay, laga bilaabo baabuurta gaashaaman, gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha droniska iyo baabuurta gaashaaman oo aan wada lahayn. Carwadan oo ay soo agaasintay madaxtooyada Jamhuuriyadda ee Turkiga, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda difaaca ee Turkiga iyo madaxtooyada warshadaha difaaca ee SSB, waxay ku martigelisay 1283 shirkadood oo ka kala socda 53 dal, waxayna soo jiidatay sidoo kale 169 wufuud oo u badan saraakiil sarsare oo military oo ka socda 83 dal iyo ku dhowaad 76,100 booqde oo ay weheliyaan 394 saxafi. Inkasta oo tirada booqdayaasha ee booqanaya carwadani ay ahaayeen kooxo dana gaar ah ay ka lahay Turkiga si loo ilaaliyo nabadqabkooda ee faafitaanka cudurka COVID-19, tirada ka qaybgalayaashu waxay ahaayeen mid xasaasi ah, taas oo soo jeedinaysa in dadka intooda badani ay xiiseynayeen alaabadani ama qalabka militariga. Qaar ka mid ah shirkadaha difaaca ee carwadani dareenka soo jiitay waxay ahaayeen shirkadaha ka shaqeeya nidaamyada aan cidi wadin iyo sidoo kale shirkadaha duulista hawada ee Turkiga ee Turkey Aerospace Industry, oo ay weheliyaan shirkadaha soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Baykar, oo labadooduba kaalin weyn horey uga qayb qaatay awoodda military ee Turkiga dagaaladii dhowaa, gaar ahaan markii intooda badani qalabkooda loo adeegsaday dagaalada. Waxaana sidoo kale jiray dhowr shirkadood oo Turkiga ah oo ku soo biiray sameeyaasha nidaamyada aan cidi wadin ama baabuurta gaashaman ee meelaha fogfog laga hago. Turkiga ayaa soo bandhigtay mid ka mid ah daroniskeeda cusub oo lagu magacaabo Çağatay, oo ah diyaaradda keliya ee daroniska ah oo awood u leh xakamaynta dayax-gacmeedka, waxaana soo saartay oo soo bandhigtay shirkadda Turkiga ee Uevera. Diyaaraddan khaaska ah waxay isticmaashaa matoor koronto ah soo degitaankeeda, umana baahnaa dhabaha runwayga ee diyaaraduhu ay ku degaan ama ay ku duulaan. Si la mid ah shirkadda Turkiga ee Kadmasela oo hormood u ah soo saaridda baabuurta gaashaaman, waxay soo bandhigtay baabuur u awoodi doona inuu u adeego agaga isku dhaca, isagoo gacan ka geysanaya ilaalinta badbaadada shaqaalaha inta lagu guda jiro howlgalka. Sidoo kale carwadani IDF 2021 ee Turkiga, shirkadda difaaca Turkiga Ee Meteksan Defense Industry ayaa dahrogtay teknolojiyadii ugu dambeysay ee militariga oo ah hab cusub ee leysarka oo lagu magacaabo Nazar, waxayna shirkaddu sheegtay in leysarkani uu markii ugu horreysay ka soo muuqan doono ciidamada difaaca ee Turkiga. Qalabkani leysarka ee Nazar wuxuu bixinayaa leysarka gantaalada ka hortaga, wuxuuna sidoo kale bixinayaa ogaanshaha gantaalada la hago, isagoo ka hortagaya inta fursad aysan u helin inay gaadhaan bartilmaameedyadooda. Leysarkani Nasaar ayaa sidoo kale qayb ka qaadanaya inuu sameeyo sahan ilaalin hadba sida loo baahdo. Leysarkani Nasaar waxaa ku rakiban matoor u gaara, taas oo oggolaanaysa in loo qaadan karo si sahlan oo loo geyn karo goob kasta, waxaana loogu talagalay si loo xoojiyo difaaca gantaalada ka hortaga. Shirkadda Meteksan ee Turkiga waxay si dhow ula shaqaysaa dhinacyada muhiimka ah ee Turkiga ay ku jiraan nidaamka maraakiibta, helikobtarada iyo hababka gantaalada difaaca cirka, waxayna shirkaddu sidoo kale ay soo saartay raadarada ee baabuurta iyo diyuuradaha. Dhammaan aaladda aan duuliyaha lahayn ama nidaamyada yaryar ee loo sameeyey ujeeddooyin madani ah sida Bayraktar TB2 oo weli ku raaxaysanaya iftiinkooda awoodda oo ay ku wacan tahay adeegsiga firfircoon ee dagaaladii ka dhacay bariga Suuriya, Libiya iyo Nagorno Karabakh. Turkigu waxay sheegtay: "Ma lihin ujeeddo aan uga gaabinno horumarintooda, waxaana diyaar u nahay inaan siino xalalka ugu cusub macaamiisha mustaqbalka." Bandhiga carwadani 15aad ee militariga ayaa sidoo kale golaha cilmi baadhista iyo teknolojiyadda Turkiga waxay ku soo bandhigeen daraasiin ka mid ah gantaalada. Intaasi oo ay dheer yihiin Turkiga oo soo bandhigtay dhismaha daraasiin ka mid ah maraakiibteeda dagaalka oo ay weheliyaan maraakiibta Ada class iyo maraakiibta gujiska ah, waxaana Turkigu ay soo bandhigtay ugu yaraantii lix markab oo gujis ah oo dhismaheeda ay socdaan. Waxaa kale oo jiray isbeddel weyn oo ku yimi bandhigga carwadani oo ay yaraayeen ka qaybgalayaasha Yurub. Waddamada ugu xiisaha badan ee ka qaybgalay waxay kala ahaayeen Aasiya, gaar ahaan waddamada Raashiya, Ukraine iyo Pakistan, oo saddexdaba ay horumari karaan xidhiirka difaaca ee Ankara, iyagoo sidoo kale dalalkani ay soo bandhigeen tiknolojiyadooda difaaca. Rosoboronexport oo ka mid ah wax soo saarayaasha difaaca ugu waaweyn Raashiya ayaa sidoo kale soo bandhigtay qaar ka mid ah nidaamyadeeda, nidaamyada aan duuliyaha lahayn, diyaaradaha dagaalka iyo helikobtarada. Sidoo kale Raashiya ayaa ku soo bandhigtay carwadani diyaaradaha jiilka shanaad ee Su-57E iyo moonooyin cusub oo ah baabuurta gaashaaman. Ukraine oo iskaashi istaraatiiji ah la samaysay Turkiga ayaa sidoo kale waxay soo gudbisay qaar ka mid a dhismaha maraakiibta ee ay wada dhiseen Turkiga oo ay weheliso matoorada ee Ukraine ee ka caawinayso Turkiga helikobtarada, waxaana Ukraine uga qayb galay ugu yaraantii 25 shirkadood oo ah shirkadaheeda difaaca bandhigani Turkiga.